Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee loo soo gaabiyo SSUK, Mudane Nuur Xuseen Xaaji Xasan, ayaa waxa uu ka hadlay dabkii xalay ka kacay suuqa Waaheen ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee wadankani Britain, Mudane Nuur Xuseen Xaaji Xasan, ayaa waxa uu ka codsaday jaaliyadda Somaliland inay caawiyaan walaalahoodii ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahaa, isagoo xusay in jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadankani Britain horey looga bartay inay caawiyaan walaalahooda ku sugan geyiga Somaliland, haatanna ay tahay muqadas si deg deg ahna ay ku caawiyaan, isagoo fariin guud u diray Somalilanderka ku sugan daafaha caalamka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore, dadyagoo muslimiintii meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Marka labaad, waxaan doonayaa halkan inaan la qaybsado dhibaatadii xalay ka dhacday magaaladeennii Hargeysa iyo dadkii badnaa ee faraha badnaa ee halkaasi ay kusoo gaadhay dhibaatadu. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr qaba ha ugu bedelo dhibaatada xalay halkaa ka qabsatay iyo xoolahoodii oo halkaa kaga burburay. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan ku idhaaho dadyogeena reer Somaliland ee dalkan UK, waa markan oo kale markaan u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu caawino dadyogeena Somalilanderiska ah. Meel kastoo aynu joogno, waxaan u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, aynu u kacno sidii aynu dadyogeena walaalaha ah ee halkaasha xalay toole xoolahoodii kaga baxeen, maadaama lagu jiro waqti adag oo ah Ramadaan, iyadoo iminka aad moodaa dadkeena reer miyiga ahaa inuu iminkuna roobku dooy, abaara xumeyna soo mareen, abaartii ayay tana inoogu xigtay. Waa waqti aad iyo aad iyo aad u adag. Waxaan doonaya dhammaantiinba meel kastoo aynu joogno, walaalayaal, inaynu gacmaha hoos qabsanno una diyaar garowno si aynu dadyogeena u caawin lahaa.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Mudane Nuur Xuseen Xaaji Xasan, uu igu waramayay tabinta tooska ah anigoo ah Cabdifataax Cali Shirwac.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.